Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, thank you, aad ayaad u mahadsantihiin markasta sidaa ay ii support garaysiin. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Asxaab badan baa waxay iga soo codsadeen, "Faatuushe, please, inta ku imaatay nooga sheekay." Yani waxaan rabnaa dadka waxay ahaan lahayd encouragement, yani dhiirigelin. Dad badan waxaa jira ka cabsada yani inay waxyaabo badan, tillaabooyin badan qaadaan. Marka waxay anfacaysaa dheheen dad qof oo special need ah oo yani dadka baahiyada gaarka qaba amaba qof fiicanba ay dhiirigelin u tahay. Marka nooga soo sheekay bay dheheen safarkaagii saa inta ku imaato. So maanta waxaan rabaa waqtiga aan isdhahay guushayda naftayda, maasha Allah, Ilaahay baa guulaha bixiya, aan yani maanta isdhahi karo heer waa ka gaartay oo yacni dadka waxay aaminsan yihiin intaad proof garaysay ayaad wax kala tustay. Yani aad waxaa dhahda waxaan aaminsantahay, laakiin waxaan kalaa jira oo qofka uu samayn karaa noloshiisa. Maantaas baa inkaga sheekayn doonaa say ku bilaabatay. Hey, ila soco insha Allah. Wax kastana waxaan usoo bandhigayaa in aan ku dhiirageliyo qof kasta, qof kasta, not special need kaliya, waa qof kasta oo bini aadana Ilaahay abuurtay. Bismillah haddaad tiraahdo oo Ilaahay tabagashid oo Ilaahay wuxuu kaaga baahan yahay salaadahaaga dee iyo inaad qof islaama tahay, Ilaahay ku shukrisid wax kasta uu keen, nimco kasta uu sameeyey uu ku siiyo iyo wax kastoo isleeda waa kaa maqantaha. Marka intaad ku mahadnaqdid aad yacni inaad wax kasta samaysan kartid ayaan tusay insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtay oo subscribe kuu saaran yahay, soo dhawow. Gambaleelka furta idinka dhan, asxaabtii nala share garee. Waxaa kaliya Faatuush aa ku taageeri kartid waxa way ugu badan inaad asxaabtaada la share garaysid, inaad subscribe u saartid, inaad dee channelka aan mardhow 100 aan gaarsiino iyo more ka badan insha Allah. Saas waa intaa igu taageera, shareta sameeya dad badan, maasha Allah. Wax messageyadiina quruxda markaa hela, wax kasta inaa inkaga sheekay ayay igu kaliftaa. Marka waxaa dhacday, markaasaa idin sheegi doonaa waxa aa dhacday. Aniga oo Soomaaliya, waa adag aragtay markuu qof Soomaaliya joogo. Horena waa in kugu sheega dadkeena, maadaama waqti dheer aan dagaal ku jirnay, horumarka wadanka uu sameeya ama dadka baahiyada gaarka qaba ama dadku fikradaha yani inay waxaas iska bedelaan waqti bay qaadanaya, because anakii dhan baaba waa aragta saa u struggle garaynayna meel kasta. Anuu saasay aaminsanahay, because waxaan aaminsanahay haddaan dowlad lahaan lahayn ilaa iyo hadda, waqtigii from dowladii hore ilaa iyo hadda, yani dowlad haddaan jiri lahayd in waxyaaba badan isbedeli lahaa. Laakiin hadda meel kasta dagaal, meel kasta dhib, meel kasta, yani markaas ayaa dadkii dhib baahiyada qaarka qabay oo special needka inay sii dhibaatoobaan, dhibaatada sii badatay. So waxaa dhacday aniga oo yar, waagii waqtiga aan Soomaaliya jooga, intaan wadanka soo tegin waan yaraa, waxaan jeclaystay inaan wax barto oo iskuul aado. Waqtigaas bay guusheeda soo bilaabatay. Waxaa igu dhacday, iskuullada way naga yara fogaayeen. Markaas waxaa laygu dhaa, markaan dhahay iskuul baan rabaa, iskuul ina aadaa rabaa, dee in yacni la dhaho adiga waad xanuunsan tahay, ma gaari kartid ilmahan kale, iskuulkii ma aadi kartid. Waa ku dhib, yacni waa dareemi kartaa dadka marka ay hadalkaas dhaxayaan xumaan kama wadaan. Waa waxa waaye de because wixiisa aqoon u lahay way ku cusub yihiin. Cunugii maskaxdiisii waxbaa ka guuxaya oo maskaxdaydii waxbaa ka guuxaya. Waxaan rabaa ilmahaasay wax bartaan inay u barto oo aan sameeyo waxa ay sameeyaan si aan ku sameeyaba. Waa markii aan ogaaday in qof kasta waxa qofka lugaha qaba oo ordaya uu sameeyo aad samayn kartid, laakiin aad u baahan tahay inaad just wada yar qaadatid, wada yani meeshuu kaba soo qaad geedu orodku karay, adiga geedka inaad ka wareegan kartid oo dhinaca markuu orodku intuu ku karo dhanka kale uga degta, adigana intaa waqti yar baa kugu qaadatay dhinaca kale intaa uga wareegan kartid, meeshuu ku booday adna aad tegi kartid ayaan ogaaday. Marka waxaa dhacday, waxaan ku iri, "Maya, maya, maya, waa aadaya, waa dhiganaa." See ku gaaraysaa? Buug baa la qaadayaa, meeshii way fog tahay, waa qorax, waxaa laga yaabaa familyka transportationka inay maalin kasta awoodin. Sometimes waxaaba laga yaabaa transportation inuusan marin, yani baabuur aysan marinin. Marka waxaa dhacday, maya, because waxa aan rabay inaan wax far barto, waxa aan rabay inaan barto sida wax loo aqriyo. Marka maxaa dhacday? Waxa aan sameeyey, Waan baxay. Waxay ilmaha waxaa laga yaabaa iskuulkaas aan isla dhiganaynay inay ku qaadatay 15 minute ay ku qaadan jirtay, maybe haddaan qiyaaso, ama 10 daqiiqo ama 15 minute inuu tago beesha iskuulka oo aadayno. Iskuul baan soo raadsaday. Iskuulka markaan soo raadsaday, meel macaad oo free ah. Hata waxaan diidaya yacni in lay dhaho lacag lagaama bixin karo. Aad baan u yar, lacag lagaama bixin karo. Yacni all waxaan soo xirayay wax kasta oo iga caqabadeyn karo. Waxaa iskuulkaas ma aadaysa? Haa, aad buu u fog yaalay, wuu kugu fogya, ma aadi karto. May, waa aadaa. Waxaan xasuustaa one hour ayay igu qaadan jirtay, maybe one hour iyo bar. Waxaan xasuustaa 7 saac ayaa la gelaya. 7 saac markii la gelaya iskuulka, waxa aniga sii baxaya 6 saac ama 6 saac oo wax dhiman. Waxaan sii socona, waa sii socona, waa sii socona, because intaas maxaan rabaa? Waxa aan rabaa ina aan wax isbaro. I don't know, dee maskaxda Ilaahay wuu iskaa kaa soo ridaya. Yani waxa adiga aa keensanaysa ma waxa Ilaahay iskaa kaa ridaya. Waxaan ogaaday just ayaga soo kuma qaadanayso 15 minute, ha, wax yar soo kuma qaadanaysaa, more than that bay kugu qaadanaysaa, laakiin waxa aad samayn kartaa waa kasii horbixi kartaa. Bal fiiri caqli, waa kasii horbixi kartaa. Waa kasii horbixi jiray 6 saac intaa 7 saac. Waxaa laga yaabaa aniga intaan kaligan meeshii kusii hormara ama hal cunug iga hormara. Badanaa waa kusii hormaraa, because waxaa laga yaabaa extra time inaan sii qaatay oo kaligii meeshii kusii hormara, sii fariisana, ardada qora wixii waa la dhigana, waa soo barana, waa la waxayna, waxaan didaala classkii, waa barta Soomaaliga yaan barta, sida loo qoro xisaabta yaan bartay, waxaan bartay Carabiga. Yacni ardadii caadi, ardadii anaaba ka badiyaba, laakiin maxaan samaynaa? More timekaas bis just maantaas bay ii furantay inay nasab inay wax baran karo hortay. Just one hourna waan soo daahaa oo inta iyaka gurigoodii dar kusoo dhahaanaan soo daaha. One hourna waxaan samaynayaa waa sii hormaraa 2 hourkaas bis. Adiga waxaan sameeyey, waan bartay, waan bartay. Waxayga jag markaan ka dhigay, iskuulkii macadkaan dhamayn, diiniye wax kasta lagu barnaa, maasha Allah. Taf ardadiyaan gar macalinka uu yaaba, wuxuu yiri: "Gabadhaan fiiri, waxa hal saac iyo inta soo socodsiinaysa inaa wax barato." Dadka ma fahansana. Gurigii markaa ima still isku ereygaa laygu waca: "Adi ma gaartid, adiga waa ku dhibtoore, adi waa xanuunsanta." Waxaan ereygaa ma haraay miya? Maxay tahay? Ilaahay amarkii adi calay taxal. Haddana waa soo baxay, private kalaan galay. Kii macadka markaan dhameeyey, private kalaan galay. Waxaa samayn jiray sidii aan sii samayn jiray. Badanaa kaas privateka markaan gala baabuuraan raaci jiray, laakiin mar kasta waxaan samayn jiray trickga isticmaali jiray, yacni sirta isticmaali jiray, waa sii hormari jiray, because waxba igama badiyaan ardada, isku midaan nahay. Biraxaan isticmaala, socodka waa igu dhib, waqtiga waa igu dheeryahay, laakiin maxaan sameynaa? Waa sii hormara. Baabuurkii markaa meesha aan ka raacay waxaan sameynaa waa usii hormaraa leh, waa wax yar leh, because waxaan ogaaday just inaan say u guuleysteen u guuleysan karaa, laakiin timeka una ha ilaaliyo oo aan ogaado. Ilaa hadda waa igu taaganta, waa aqaanaa qofka intay ku qaata, anigana intay igu qaadan karto. Yacni waxaan dareema meeshii 30 minute ika ku qaadanayso qofka hadduu intuu socdo, aniga inay igu qaadanayso laba jibaar ama ka badan, yacni saddex jibaar camal. Adi meesha qofka 30 minute ku tago, inuu hal saaci bar aan ku tegi karo, aniga more time u baahna. Calaaya tacaal, saasaan iskuulkii ku dhigtay, maasha Allah. Iskuulkii markaan saas ku dhigan jiray, dadkii waxaan ku iri, ardadii waa saaxiib baan samaysanaa. Dadkii yacni ardadii way dadkii waxa waaye way ogaanaya. Marka dambe waa proof garaynayo. Yacni waxaa tusaysaa inuu qofku wax baran karo, qofku wax samaysan karo, just qofkii uu u baahan yahay wax yar un wixii qofkii ka duwan, because isku inaan kaba maskax badana laga yaaba, inaan isku maskaxna laga yaaba, laakiin just dadka bini aadanka waxay fiirinayaan bis qofkii wuu xanuunsan yahay, waa xanuunsan, war wuu xanuunsan yahay, laakiin qofkii waxaa la rabaa wax uu samayn karaa the same ama ka badan. Maantaas ay markii aan wax isbaray oo iswaxeeyey, caqabada kaliyo weliga iga hor imaan jirta waxay ahaan jirtay, yacni dadkii ma isbedelayan. Aniga waa isbedelay, waan tusay, laakiin dadkii isma bedelayan. Still waxaa waaye gabar xanuunsanaa u joogta, cidda gabadha biraha wadata, gabadha curyaanta ah, cood. War waxaan ku iri dadkan waa crazy. Then adiga calay taxaal wixii waan bartay, wuxoodii waan proof gareeyey, maasha Allah. Anaa waxayga iska baranaya ayaa haddana waxaan go-aansaday oo igu soo dhacday, I need more mustaqbal. Ayri dadkan wax waad baratay, wadankii waa dagaal, maxaa la dhihi jiray, dagaalka sidii u socdaa, wax la iska bedelayo malahan, isbitaal kama helayo. Waxaan soo bilaabay safarkaygii ahaa oo aan dhihi karo waa guushaydii labaad.
Kaas oon wadankii uga soo tegay aniga oo mustaqbal raadisa ah. Waxaa igu dhacay markaan iri waa tegayaa, waxaa la igu yiri, "There is no way aa ku tegaysid." Aabbahay hooyada baa u sheegay. Dadkii dariska markay maqlaan waa yaabeen. "Faaduma, ma bixi kartid, adiga ma socon kartid, isma wadan marin kartid." Waxaan ku iri waalidkii aan barya, waxaan ku iri, "Waan samayn karaa, waan samayn karaa, waa waxayn karaa. Idinka dhan ayaan mustaqbal ina gaarsiinaya." Waa xasuustaa ereygan u isticmaalo, waa la qasre, mustaqbal baan ina gaarsiinaya. Weliba intaan baxo oo maro oo Soomaaliya ka tago ayaan waxaan tegayaa Kenya ayaan tegayaa. Waa la qarac maxaafadii, waa la yaabay. Waxaa la, "Seed ku samayn kartaa? See ku baxaysaa? War gabadhaan ha iska dirin." Waa xasuustaa dadkii dariska, "Ha dirin gabadhaan, gabadhaan keligeed meel isma marin karto, gabadhaan way xanuunsan tahay, waxay rabtaa qof haaya, waxay rabtaa qof la socda, waxay iskeligeed isma meel marin karto. Ha dirinina gabadhan, jidka ay ku dhimanaysaa oo qurbo kale markay tagto, waddan kale yaa u islaam ah? War gurigeena fiiriyaa, waxbaan ka qabtaa, shaqaan qabtaa." Dadkii waxaas dhan uma jeedaan, dariskii waxaas dhan uma jeedaan. Waa gabadhii xanuunsanayd, waa gabadhii aan ismeel marin karin, waa gabadhii aan wax qabsan karin. Xataa dadka ma moodan inay wax qabsan karta. Marka aad bay u dhib badan tahay, laakiin alxamdulilah, maasha Allah. Waan kaga sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo, because asxaab badan baa iga codsatay, "Faatuushe, nala share gareeyo sida inta ku imaatay, dhibaatooyinkii, wax kasta, waxyaabihii kuu fududeeyey." Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Qaybteena labaad waxay ahaan doontaa markii aan usoo baxay Kenya iyo caqabadihii aan kala kulmay, insha Allah. Dee haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar Faatuush Family, asxaabtaada la share gare, insha Allah. Dee barnaamijyadii kaloo dadka uga faa'iideyn jiran kulligood way noo socdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan joojinayna male haddii Ilaahay ma faa'iido faa'iido ku dar waaye. Waana ku mahadsantihiin mar kasta message-yadiina waa aqriyaa, Snapchatka ay iiga soo dirtiin, kuwa hoos iigu qortiin, insha Allah. Dad badan baa xataa story-yaal ku qoraa, wallahi, maasha Allah. Mar baan soo share garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.